Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin iyo dhacdooyin aan idiin hayo. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawade saaxiib, maxay ergada dooratay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay u doorteen lix xildhibaan oo kale? Muxuu maamulka Hirshabelle u fiirsaday musuq maasuqaasi baahsan ee lagula kacay kuraastaasi beelaha ay lahaayeen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada ku soo baxay hal ergo oo ahaa ergadii Fahad Yaasiin uu watay ee iyaga lafsad ahaantoodii aan ahayn erge beesha reer oo Xasan ah. Xogo ay warbixin ayaan idinkugu haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa musharaxnimada Xidig shaki xooggan ayay gelinaysaa ololaha Deni iyo Farmaajo. Maxay tahay sababta? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma Axmed Madoobe ayaa riixaya in Deni iyo Farmaajaba laga takhaluso, mise Axmed iyo Xidig waa ay kala furteen? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona sidee loola dhaqmay xildhibaanadii shalayto lagu dhaariyey Afisyooni, sidee loo baaray, tacadiyo ceenkee ayay la kulmeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko laga sheekeeyey in xildhibaanada si xun loogula dhaqmay marka la baarayay ama markaasi gudaha goobta dhaarinta ay galayeen iyo inta ka dhex leh irdaha laga galo goobtaasi. Ciidanka AMISOM kaalin ceenke ayay ku leeyihiin? Ma ra-iisul wasaaraha ayaa riixayay in xildhibaanada cusub sidaasi lagula dhaqmo? Maxay tahay kala shakigan xooggan ee soo kala dhexgalay mudanayaasha dowladda? Halkan ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, xilli kala shakiga mudanayaasha uu gaaray heerkii ugu xumeeye taariikhda. Qodobada ayaan faaqidi doonaa ee soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowna haddaba. Hal kursi oo Beledweyne yaalay oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin ayaa ergadii dooratay waxaa dib loogu sii doortay isla ergadaasi lix mudane. Haddaba muxuu maamulka Hirshabelle sidaas u sameeyey? Ergadii uu Fahad Yaasiin la tegay Beledweyne waxay ahaayeen dad Soomaali oo dhan isugu jira ama qabiil walba, laguna soo doortay xildhibaanada aynu idiin soo baahin doono. 20-kii Februari 2022-ka waxaa magaalada Beledweyne ka degay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji, isagoo diyaarado magaalada Muqdisho uga qaaday ergo uu doonayey inay u doorato kursiga beesha ee Hob 086, waa beesha reer Xasan ee beeshiisa ah. Magaalada oo ku jirta murugada qarax weyn oo ka dhacay intaa uusan tegin ayna ku dhinteen dad fara badan ayaa loo xiray doorashada ay kursiga si uu u soo qaado ama la taliyaha amniga ee Farmaajo, waxaana bandow la geliyey dadweynihii Beledweyne. Doorashada kursiga Hob 086 waxaa la qabtay iyadoo uu go-aan hakin ah kasoo baxay guddida doorashada VIT, waxaana Fahad la socday dad fara badan oo lagu yaqiin inay ka mid yihiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo loo yaqaano CBB da, sida la sheegayo amaba xubno arrimahaasi ka dharagsan ay noo sheegeen. Xogta aanu helayno ayaa sheegaysa in ergada uu watay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aysan ahayn ergada beesha iskale kursiga, balse ay ka koobnaayeen taageerayaasha kooxda oo kasoo kala jeeda Soomaali markaasi inta ay tahayba. Intaasi oo odayaasha beesha reer Aw Xasan ay caddeeyeen inuu Fahad ku soo qaatay kursiga beeshiisa erge aan ahayn beeshii lahayd kursiga, isagoo qaarkood ay ku jireen, waxaana ergada kastahi la siiyey lacag dhan $2,000. Waxaa kasii daran in ergadaasi ay sidoo kale doorteen, waa isla ergadaasi, shan kursi ama shan xildhibaan oo kale, kuwaas oo kooxda Farmaajo ku soo saaratay magaalada Beledweyne isla maalintaasi. Xildhibaanada ku soo baxay ergadii Soomaali weyn ee Fahad watay waxay kale yihiin Xiis Xasan Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada ay markaasi soo doorteen ergadii Fahad Yaasiin, waxayna ka mid ahayd musharaxiinta ay wataan kooxda Farmaajo, iyadoo kursigan horey ugu fadhiyey ama ugu fadhidayba. Maxamed Bare Fiyoore wuxuu ku soo baxay kursiga 008, waxaana loo doortay amaba dooratay ergadii Fahad Yaasiin, iyadoo si deg deg ahi kooxda Farmaajo ay doorashadiisu u dadejisay, ergada uu heli karaana ay ahayd mid aada u yar. Xildhibaan Dhakhtar Xuseen Cabdi Cilmi oo kursiga hore ugu fadhiyey ayaana laga hor istaagay. Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux wuxuu doortay ergadii Fahad Yaasiin, Isagoo ahaa musharax aan taageero ka haysan beeshiisa, baarlamaankii hore ee tobanaadna ku soo baxay qalalaase, waxaana markan uu taageero ka helay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kooxda Farmaajo. Cabdilfataax Qaasim Maxamuud oo ahaa wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga wuxuu saaxiib dhow la yahay Fahad Yaasiin. Ergadiisa oo yareed darteed waxaa doorashadiisa ka qayb galay ergadiisa oo Beledweyne uu geeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdikariim Xuseen waa Cabdikariim Cumar Xuseen waa xildhibaan kale oo ku soo baxay doorashadii ergadiis markaasi Fahad Yaasiin, waxaana kursigan ay kooxda Farmaajo kala wareegtay wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga Cabdilaahi Colaad Rooble oo looga shakiyey xiriir uu la yeeshay mucaaridka. Cabdikariim Cumar Xuseen ayaa lagu deeqay ergada Fahad Yaasiin, waxaana la yaab leh in kursigii awoodda ciidan iyo dhaqaalaha dowladda loo adeegsaday ee Hob Eber 86 ee uu ku soo baxay agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin waa Fahad Daahir Axmed oo uu muran markaasi ku jiro markii guddida VIT ay ku dhegeen, halka shantii kursi ee ergadiisa ay dooratay ee sida sharci darrada ah ku soo baxay ay noqdeen xildhibaan rasmi ah oo la dhaariyey. Halkan waa Nuxurka Daawade, haddii aad ku cusub tahay kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Musharaxnimada Xidig shaki ayay gelinaysaa ololaha ay wadaan Deni iyo Farmaajo. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xidig ayaa boggiisa Facebook ku faafiyey musharaxnimadiisa. Warkan wuxuu la mid markaas lama filaan ku noqon doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax u tartamaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Deni wuxuu ballanqaad ka haystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay inuu ka hortegi doono in qof reer Jubbaland ah u tartamo xilka guddoomiyaha aqalka hoose baarlamaanka. Xidig waxaa wata midowda musharaxiinta oo aaminsan in Deni uga baxay balantii ahayd in midkood dhisi doono in isagu markaasi uu noqdo ra'iisul wasaare ama soo xulo qofka noqonaya, ayuu yidhi gorfaye siyaasadeed oo markaasi nala hadlay. La taliyaha Deni ayaa markaasi ka fekeraya sidii ay u dejin lahaayeen istaraatiijiyad ka hortegaysa inuu Xidig ku guuleysto kursiga guddoomiyaha aqalka hoose. Deni wuxuu farayaa xildhibaanada uu soo saartay inay u codayaan qof kale, taasi waxay yareynaysaa fursadda Xidig ku noqon karo guddoomiye baarlamaan, ayuu yidhi mid ka mid xubnihii siyaasadda falanqeynaya ee nala hadlay. Waa markii labaadee Xidig inuu isu soo taago tartanka kursiga guddoomiyaha aqalka sare. Way suurtogowday in musharaxnimada Xidig inay si kumeel gaar ah isugu soo dhaweeyo Deni iyo madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Maxamuud Aadan markaasi wariye ku sugan Kismaayo. Dad badan ayaa markaasi u muuqda inaan fududaysanaynin fursadda uu leeyahay xildhibaan Xidig, halka waxaan shaki ku jirin in ugu yaraan Xidig uu dhaawac weyn gaarsiin doono musharaxnimada Farmaajo iyo Deni oo ka soo jeeda beelaha Daarood. Dhanka kale, dad badan waxay isweydiinayaan in Axmed Madoobe qayb ka ahaa xagaldaacinta ay Jubbaland ku sameysay Deni. Waa hagaag. Mid ka mid ah xubnihii la doortay amaba markaasi goobjoog u ahaa ayaa ka hadlay wixii markaasi xildhibaanada ay kala kulmeen shalayto. Goor ay barqinimadii maanta ahayd, annaga oo u soconna ka qaybgalka munaasabadda dhaarinta baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaan soo gaarnay albaabka bari oo laga soo galo xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Marina Gate. Waxaan saaranahay gaari bas ah oo ay xildhibaano saaran yihiin, kaas oo naga soo qaaday Akademiyadda Tababarka Ciidanka Booliiska ee Jenaraal Kaahiye, kaasi oo nagala soo reebay gawaaridii aan wadanay. Sarkaal booliis oo ka mid ah ciidamo Soomaali ah iyo ATMIS AMISOM isugu jira oo gelista maamul mas'uul ka ahaa ayaa amray inaan baska ka soo degno oo aan baaritaano marno. Darawalkii baska waday iyo askar booliis ah oo baska la socday ayaa u sheegay in dadka baska saaran ay xildhibaano yihiin oo marti sharaf kale baaritaanka la marsiiyo. Wuxuu ugu jawaabay in xildhibaanada iyo marti sharafta kaleba ay qasab tahay in ay si ku meel gaar ah amaba isku mid ah baaritaanka u wada maraan. Xildhibaanada oo baaritaanka u sii degaya ayuu Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariis arkay, wuxuuna uu amray in baska la fasaxo oo aan xildhibaano la baari karin. Waxaa durba meel aan fogeyn ka soo cararay askari ajnabi ah oo mar kale sheegay in qasab tahay in xildhibaano iyo marti sharafta kaleba ay qasab tahay in ay baaritaanka wada maraan si isku mid ah. Jenaraalka oo aada u careysan, wejigiisana ciil iyo caro xooggan ka muuqato, ayaa ku qeyliyey: "Maya, maya, maya, waxaan ku dhahay maya." Darawalka baska waday oo booliis ahaana wuxuu amray in markaasi uu dhaqaajiyo.
Waayahay,